Oday lala baxay waa la arkay, wiil lala baxay waa la arkay, laakiin nin madax ah oo la soo doortay oo intaasoo kun oo kuri ay u dhacday oo lala'yahay oo xataa daqiiqad wax meel ku sheega aan lahaynin, cajaa'ib ay leedahay. Magaaladan wixii yaroo soo gala waa la arkaa, laakiin nin boqolow ah oo madax ah oo la soo doortay oo la waayay 3 beri lama haya, waxaas wax dhici kara maaha. Waxaan baryaynaa madaxweynaha iyo macal dowladda dhan, waxaan ka baryaynaa ninkii asaga ahay oo la doorto oo madaxdahay, waa madaxdayne, ninkii madaxdahay ayaan rabnaa in meel loogula sheega. Haddii dhintay raqdiisana la tuso, haddaad nool yahay naftiisa noola keena oon aragna. Xataa kootiina ha la saara dembi haddaad leh, dowladda hadday dembi ku hesho dembiga ha ku qabata, ha ku qaada, kootiina ha saarta. Waa sax, waa garab joogsanaynaa, waa arkaynaa wixii dembi leh lagu xiraa haddaa la raba. Laakiin niman dembi lahayn waraaba ari u soo dhaca meesha, waraabaaba marka ariga u soo dhaca neef markaad la tagaa kir lagaloo laga ridaa, marka waraaba laga ridina lama haya. Marka waxaan rabnaa MCA-gayni, waxaan rabnaa sidii ugu dhaqsiyaa badan, waxaan rabnaa MCA-gayni in meel noogala sheego, dowladda noo sheegto.
Annaga reer Ceeldhaas haddaan ahnay, miyaan ku jirin dowladda Kenya? Miyaan ahayn? Miyaan ahayn dowladda Kenya? Haddaan dowladda Kenya nahnay, sida ugu naxariista badan si degdeg annaga wiilka ina noola keeno.